Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin Somaliland iyo dowladda Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, heshiiska Itoobiya iyo shirkii Turkiga ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Somaliland ayaa jawaab cad siisay dowladda Jabuuti, iyadoo oo dhanka kalena ay soo bandhigtay caddaymo cad oo sheegaya waxa ay Jabuuti ka wado gudaheeda ee lidka ku ah qarannimada iyo amniga Somaliland. Dhanka wararka caalamka, qodobadan wakhtigan idiin hayno waxaa ka mid ah isburasho ama cidhiidhi ka dhacay Hindiya oo dad badani ku dhinteen iyo dibadbaxyo ruuxay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Kenya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Somaliland iyo dowladda Turkiga ayaa si qoto dheer uga wada hadlay aqoonsiga Somaliland, heshiiska isfahamka ee Somaliland la gashay Itoobiya iyo weliba geedi socodka arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ergeyga gaarka ee Somaliland, Doctor Edna Aadan, ayaa la kulantay diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga ee Hargeysa ku sugan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland uu soo dhigay Twitterka. Dhaga kale, safaaradda Turkiga ee Hargeysa ayaa boggeeda Twitterka iyana soo dhigtay warkani, iyagoo sheegay inay la kulmeen Marwe Edna Aadan oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ahna aasaasaha jaamacadda Edna Aadan. Safaaraddu kama ay hadal waxa dhabta ay ka wada hadleen, balse sida aanu xoga ku helnay waxay sheegayaan waxa ugu weyn ee laga wada hadlay ay ahaayeen wadahadallada Turkiga ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dhaga kale heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, dhaga kale aqoonsiga ay dowladda Itoobiya siinayso Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu Turkigu shir ugu qabtay dalkiisa, inkastoo shirkaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyada oo loo ballamay kulan kale muddo 3 bilood ah kabacdi. Dhaga kale, sida ay xoga ku heshay warbaahinta Xogta Qarsoon, dowladda Itoobiya ayaa diiday codsi ay u soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa in Itoobiya ay siinayso marinbiyood ku yaala Hobyo oo ah dhinaca badda Hindiya. Soomaaliya ayaa iyadu quus ka taagan wakhtigan arrimaha MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Somaliland ayaa caddaymo cad oo caddaynaya in dowladda Jabuuti ku howlan tahay taageerada iyo hubeynta kooxo jabhada sheegtay oo Somaliland ka soo horjeeda, kuwaasoo kasoo dhexanjabay dhanka gudaha Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo si jaraa'id qabtay maanta, waxa uu sheegay inaanay filaynin inay Jabuuti ay martigeliso dhaqdhaqaaq ka dhan ah Somaliland, marka labaadna ay la yaabeen inay beeniso jiritaanka jabhadda, oo uu sheegay inay abaabul ballaadhan ka wadaan Jabuuti, islamarkaana ay jeedinayaan khudbado isdaba jooga oo ka dhan ah Somaliland. Waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Qodobka koowaad, horta sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay u kala saxeexdeen MOU-gii badda ku saabsanaa, dowladda Jabuuti ilaa 10 jeer ayay ka hadashay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Jabuuti. Waxaa isagu malaha shan jeer ka hadlay wasiirka maaliyadda, oo isagu shaqaba ka dhigtay MOU-ga iyo Somaliland, oo mar walba ka hadla. Intaa hore ay ka hadlayeen mar qura Jamhuuriyadda Somaliland umay jawaabin. Siyaabo kala duwanna way uga hadleen, oo runtii ay ahayd inaanay sidaa isugu hawlin dowladda Jabuuti. Mar walba walaalnimo iyo wanaag iyo wada dhalashona waa ka hadlayeen, arrintana si gaara bay uga hadlayeen. Waxaa weliba ay si gaara u dhibaysay oo shaqo ka dhigtay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, oo aan filayo inaanu waxyaabaha isagu waxyaabo gaar ah oo isaga u gaara uu ka dhex qodayo o ka dhex baadhayo. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha Jabuuti ugamay jawaabin. Waxaanu arkayna wax annaga iyo Itoobiya naga dhexeeya oo baddayada iyo dhulkayagaanu dhowr iyo 30 sano ka hor aan u tashanay, aanu haddii Alla ka dhigayo wax annaga noo taalla ay tahay. Sidaa aawadeed, hadalkan dambe ee Somaliland ka hadashay wuxuu ku soo baxay afar dhacdo oo Jabuuti ka dhacay.
Oo afartaba caddaynteeda halkan taalo. Nimanka yidhi Awdal baanu xoreynaynaa, jabhad baanu nahay, oo Awdal State Movement isku sheegayay, markay Jabuuti ka hadlayeen waxa ay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud. Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal. Waxay ka hadlayeen Jabuuti. Taas horta waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dee public loo soo bandhigay ee ay Jabuuti uga hadlayeen. Waa kuwa iyaga oo Kempinski ka hadlaya, muuqaaladoodii iyagoo videoa, iyagoo qoraalaba waa kuwaas. Iyagoo videogana waanu idiin qaybinayna, ummadoo dhammina way daawatay. Nimankaasu dagaal bay ku baaqayeen, Jabuutina way ka hadlayeen. Hadalka waxay ku dareen in Jabuuti lagu soo dhaweeyey, waanay u mahadnaqeen. Hodheelka Kempinskina way ka hadlayeen. Arrinta labaad ee aada u weynaan hore u dhici jirin waxaa ka mid ah Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneyd ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha. Dadkii goobta fadhiyey lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisa dambe fadhiya. Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah runtii aan hore u dhici jirin ee Jabuuti ka dhacay, xafladaha waaweyn ee intaa laaleeg ee hotelka Kempinski ka dhacaya ee laysugu keenayo dadka boqolaalka ah ee ay ka khudbadaynayaan nimankaasi, iyagoo abaabulaya in la kaco oo lagu kaco Somaliland iyo gobolka Awdal. Khudbadahoodii oo dhanna waanu haynaa. Waxaa intaa weheliya iyagoo suuqa maraya oo baambo iyo muusig laga daba tumayo oo dad labisan oo habaysan ay daba socdaan oo suuqa Jabuuti ay dhex marayaan. Dhacdooyinka intaa laaleeg ee hadallada hanjabaadda iyo xafladaha waaweyn ee hoteelada lagu qabanayo iyo shir jaraa'idada iyo 27-ka Juun maalinta xorriyadda ay xafladda ka soo qaybgalayaan lagu soo marti qaadayo, ma ee aanu nidhi Jabuuti arrintaas dee kama anaan filaynin. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu ahayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan. Ummadda reer Somaliland 60 milyaniiba way daawatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way daawatay, ummadda reer Jabuutina way daawatay. Marka runtii taa lafteeda dee wax inaga dhexeeyey Jabuuti ma ahayn, waxay ahayd sidii heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dambiilayaashaa la isu celin jiray, saxarka iyo sanqadhaa laga dhowri jiray wixii nabadgelyada xuduudaha wax yeelaya. Waxyaabaha tallaabooyinka intaa laaleeg Jabuuti waxaynu naqaanaa oo aynu ognahay inay tahay dal aan cid aan dowladdu ogeynin aanay iska soo geli karin, cid aan dowladdu ogeynin aanay xaflada intaa laaleeg iskaga qabsan karin. Taas cid waliba waa og tahay, shacabka reer Jabuutina waa ogyahay, ummadda reer Somalilandna waa og tahay. Marka naguma filla runtii, waxaa naloo quudhana maaha in la yidhaahdo war walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, wax kastoo bini aadam ka dhexeeya way naga dhexeeyaan, xuduudahana waa wada ilaashan jirnay, nabadgelyada iyo nolosha iyo dadkuba way iskaga kala xidhan yihin. War arrintaa dareen baanu ka qabnay, idinkamaanaan filayn in wax naga soo dhax haddaanu idinka nidhi inaad si fudud isaga tidhahdaan waa been, iyadoo waxaa soo cadeymaaya ay jiraan, taa lafteeda idinkamaanaan filayn. Marka waxaan odhan lahayn hadalkii runtii hadal uga noqda oo dee waxa inaga dhexeeyay waxaynu isu quuri karnay iyo waxaynu isaga qalannaba hadalkeennu ha ahaado. Nabadgelyada iyo wada ilaashada gobolka ka badda iyo ka berrigaba labadeennaba dan bay noogu jirta, waanaynu kusoo badhaadhnay oo kusoo caanamaalay. Iminka wixii xumaynayana inaynu meel isaga soo wada jeedno oo mowqif ka wada qaadanaabaa danteennu ku jirtaa labadeennaba. Taasaana annaga noo mabda'a.
Oo noo mowqif ah.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu ka hadlay dadyo ku howlan abaabulka colaad ka dhex qarxa Soomaalida iyo Amxaarada ama qowmiyadaha kale ee Itoobiya.
Lahaa qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan Etoobiya waxaa jira gobolka oo dhan ama dad badan oo abaabulaya colaadihii Etoobiya iyo Soomaalida ka dhexayn jiray. Runtii cidna dani iguma jirto in maanta oo qarnigii 21aad 2024kii lagu jiro colaad Etoobiya iyo Amxaaro, Amxaaro, Amxaaro la yidhaahdaa waxay macna samaynaysa, waxay soo kordhinaysaa toona ma jirto. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland markaan nahay, dalka xuduudda ugu dheer aanu la leenahay waa Etoobiya. Maca Soomaalida xadkeeda ka Etoobiya aanu la leenahay ka dheer. 33kaas sannadoodna ciidan shisheeyana ma iman, nabadgelya darrana kama dhicin. Dowladda Somaliland ciidamadeeda amniga ayaa xaslatay oo ku filay dhinaceeda, ta Jabuutina la mid ba. Sidaa aawadeed ganacsiga, isdhexgalka, baayac mushtariga, wax walba waa iskaga kan xidhanya. Cid cid ku duulaysa, cid wax ka qaadi kartaa toonna ma jirto. Markay noqoto heshiisna, international lawgana waa naqaanaa, sida wax kontraagyada loo galay wax loo kala seexdana waa naqaanaa. Annaga cidina khiyaameyn mayso, baddayada cid uguman maysee, kuwiina ilaashado yaan laydin khiyaameyn. Iminkaba dowlado badan iyo qurmo badan baa dhulkiina joogay. Taana runtii intaasaan ka odhan lahaa.
Isku soo wada duuba, hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Jabuuti ay beenisay hadalka Somaliland ee ah inay jabhada Somaliland ka soo horjeeda ay dhaqdhaqaaq ka wadaan dalka Jabuuti. In ka badan lix qof ayaa ku dhimatay isburasho ka dhacday goob uu ka dhacayay kulan diimeed oo ku taala waqooyiga dalka Hindiya. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa ahaa haween iyo carruur. Dad aad u badan ayaa sidoo kale lagu daweynaya cisbitaallada, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu uu kordho. Mas-uuliyiinta gobolka Uttar Pradesh ayaa sheegay in kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Hathras oo kulan duca ah oo uu hogaaminaya wadadiimeed Hinduusa uu ka dhacay. Macadda waxaa keenay degdega iyo isbuurashada sababay dhimashada, balse wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in arrintan laga yaabo inay tahay wax ka dhashay jawiga oo kulayl ahaa iyo meesha uu ciriiri ka jiray. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa amray in baadhitaan lagu sameeyo waxaa dhacay. Mudaharaadyo laga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa ruxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoo dhallinyarada mudaharaadayay ay muujinayeen inaysan ku qanacsanayn dowladda Kenya iyo habka ay u wajahday cabashadooda. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay waddooyinka bartamaha magaalada Nairobi, iyaga oo wata boorar islamarkaana ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha Kenya. Ciidamada kahortagga rabshadaha ayaa sunta dadka kenbisa u adeegsaday dadka mudaharaadayey ee bartamaha magaalada ka dhigayay mudaharaadka, iyagoo kaleeriyey. Mudaharaadyadu magaalooyinka ay ka socdaan waxaa ka mid ah Mombasa, iyadoo mudaharaadayaashu ay xidheen waddooyin waaweyn oo bartamaha magaalada mara, waxaana ay joojiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dhalinyaro badan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka Mombasa. Mudaharaadyo kale ayaa ka socda ismaamulka Migori, iyadoo mudaharaadayaashu ay dab qabadsiiyeen tayrada gawaarida, waxaana ay gooyeen waddooyinka qaar. Inkastoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay inuu meesha ka saaray sharciga maaliyadda ee horseeday banaanbaxyadani, haddana waxaa muuqata in weli banaanbaxayaashu aanay ku qanacsanayn tallaabada dowladdu ay qaaday. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idiin hayna wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta.